Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa Mareykanka oo fadeexadii ugu weyneed dhexda kaga jira kadib markii la ogaaday iskudaygii dil ee xalay Donald Trump lagu beegsaday in uu ahaa qorshe ay iyagu diyaariyeen. Haddaba xogtooda sidee warbaahinta ay ku ogaatay? Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo ka hortegay in ay kulmaan madaxweynaha dalka Lubnaan iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku ballansanaa inay ku wada kulmaan magaalada Washington. Haddaba maxay tahay sababta Sacuudiga uu u diiday madaxweynaha Lubnaan in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Dowladda Iiraan oo soo saartay hanjabaad ku socota dowladaha Khaliijka, waxayna ku hanjabtay in ay jari doonto xarigyada internet ee mara marinka Hormuz, kaasoo dunida inteeda kale ku xira gacanka Carbeed. Iyo abaarihii haysan jiray Ciraaq iyo Iiraan oo gebi ahaanba meesha ka baxay kadib markii Iiraan ay burburisay xarunta laga maamulo cimilada ee ku taalay Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas oo idil. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar si markaa meel dheer uu gaaro muuqaalkeena. Channelkanna haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno wixii xalay ka dhacay markaasi hotel ku yaala Washington oo uu markaa ku sugnaa madaxweynaha dalka Mareykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan xukuumadda dowladda Donald Trump ee Mareykanka. Waxaa la ogaaday in ay ahayd qorshe iskuday dil oo ay isla dowladda Trump ay markaa ka dambeysay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Hool hotel ka mid ah hoteelada ku yaala Washington waxaa ku sugnaa 2500 oo marti ah oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth iyo sidoo kale xubno muhiim ah oo dowladda Trump markaa ka tirsan. Intii hoolka lagu jiray waxaa soo galay ama la ogaaday nin lagu magacaabo Cole Allen oo markaasi wata hub kala duwan ayaa weerar ku soo qaaday checkpointyadii kala duwanaa ee hoteelka laga ilaalinayay. Kadibna waxa uu halkaasi ku furay rasaasa oo uu mid ka mid ah rasaasahaasi uu ku dhaawacmay askari ka mid ah ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha noqoto ee waxa ay kooxda Secret Service ay la carareen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweyne Donald Trump, iyaga oo sidoo kalena qabtay ninkii toogashada ka dambeeyey ee damacsanaa, sida ay sheegeen, in madaxweynaha uu dili doono. Intaas waa dhacdada maanta laga tabinayo warbaahinta ee ku saabsan wixii ka dhacay hoteelkii Donald Trump xalay markaa uu ku sugnaa ee uu wariyaasha markaasi kula casheynayay. Balse waxa hadda la ogaaday waxay tahay, ka hor inta aysan xafladdu dhicin waxaa la wareystay gabadha qaybta miidiyaha u qaabilsan madaxweyne Donald Trump, Karoline Leavitt. Karoline intii la wareysanayay muuqaalka wax la yaab leh ayay ku dhex sheegtay. Waxay leedahay, caawa xafladda cashada ee wariyaasha iyo madaxweyne Donald Trump waxaa lagu arki doonaa oo ka dhex dhici doonta rasaas. Rasaastaas ayaana la arki doonaa oo waxay noqon doontaa mid dadku ay la yaabaan. Intaa keliya ma aha, waxaa jiray shakhsiyaad kale oo ayaguna barahooda bulshada ku soo daabaceen ka hor Karoline Leavitt inta aysan markaa warbaahinta la wadaagin in halkaasi xabado ay ka dhici doonaan. Waxaana shakhsigaasi uu sidoo kale sheegay inta kulanka lagu jiro in sidoo kale la arki doono rasaas ka dhex dhici doonta xafladda. Haddaba wixii markii laysku wada geeyey waxaa la ogaaday inuu ahaa howlgal markaasi false flag ah oo madaxweyne Donald Trump uu bulshada Mareykanka markaasi uu ku qalqalinayo amaba uu markaasi gebi ahaantoodaba uu maabkooda iyo jihadooda uu ku bedelayo, maadaama goobta la joogana ay warbaahinta wada joogaan, tabinna ay ka socotay. Sidii ayaa dhacday. Waxyaalaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah qaabka ciidamada tirada badan Secret Service-ka iyo kuwa kale ee Maraykanka uu leeyahay ay goobta ugu sugnaayeen, iyaga oo markaa si la yaab leh howlgalka u sameeyey. Kadib Donald Trump waxa uu ku faantamay in ciidamadaasi uusan ka filanayn in qaab noocaas oo kale ah ay u badbaadin doonaan. Waxa uu yidhi Marco Rubio iyo ragga kaleba iima aysan sheegin in ciidamo sidan u tababaran oo sidan noo badbaadin kara in aanu leenahay. Marka wixii oo dhan waxay noqotay ayay dadka hadda leeyihiin stage uu ka dambeeyey madaxweyne Donald Trump oo ahaa iskuday dil oo been ah, kaasoo ay soo abaabushay dowladda Donald Trump si warbaahinta loo wada qabsado. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan waxaa la ogaaday fariin caro leh in uu u diray madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn. Fariinta Sacuudiga uu gaarsiiyey madaxtooyada dalka Lubnaan waxaa lagu sheegay in ay tahay in uusan ka qayb geli karin oo uu salaanna markaa salaami karin oo uusan tegi karin Washington si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waqti xaadirkan Netanyahu waxa uu ku shabadaysan yahay dilal iyo dembiyo dagaal. Mar walba oo uu dagaal dhaco waxa uu raadinayaa qof uu ku saantirto. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaana sheegay in kulankaasi haba yaraatee uusan ka dhici doonin Washington. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaana intaas kadib waxa uu qaatay taladii dhaxal sugaha Sacuudiga, waxaana uu baajiyey kulankii Washington uu kula kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Dadka reer Lubnaan waxa ay aada uga xumaadeen in shacabkii koonfurta oo burbur uu ka socdo, Netanyahuna uu yahay shakhsiga amray burburkaasi oo ah in shacabka guryahooda la dudumiyo, shacabka la qaxiyo, dhulka la qabsado oo aynay dib ugu soo laaban. Miyaad salaamaysaa ayay dadka shacabka ay ku dhahayeen madaxweynahooda, balse Sacuudiga ayaa soo farageliyey, taasoo keentay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Lubnaan uu diido in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku wada kulmaan Washington uuna markaa salaamo. Haddaba kulankii burburkiisa kadib, Israa'iil laba hanjabaad ayay u kala dirtay Lubnaan iyo Sacuudiga. Waa midda koowaade, Sacuudiga waxa ay ku eedeysay in uu yahay dal markaasi cunsuri ah oo dhaqaale ku bixinaya in meesha laga saaro jiritaanka Israa'iil. Waa midda labaadee, burburka wadahadalkaasi kadib Netanyahu waxa uu saraakiisha ku amray 24 sac gudahood in lagu bilaabo weeraro hor leh oo lagu qaadayo fariisimaha ururka Xisbullah ee dhanka koonfurta Lubnaan. Waxaana uu sheegay in si dhaqso leh uu dib u bilaami doono xabaddii iyo dagaalkii markii horeba istaagay, isaga oo meesha ka saaraya xabad joojintii dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Dhanka Xisbullah waxa ay fuliyeen howlgallo ay kaga hortegayeen in ciidanka Israa'iil dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan koonfurta, iyaga oo weliba markaasi beegsanaya cagaf-cagafyada ay guryaha ku duminayaan iyo isku imaatinka ciidanka, iyada oo Xisbullah ay ku eedeynayso dhanka Israa'iil inay jebisay xabad joojintii markaa dhex taallay. Hadda waxaa la leeyahay Sacuudiga waxa uu gebi ahaanba doonaynin in la arko Joseph Cawn oo salaan ka qaadaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil, taasoo sawir ka duwan bixinaysa waxa gobolka Bariga Dhexe waqti xaadirkan ka soconaya. Warbixinta u dambeysa ee markaa barnaamijkeena, dowladda Iiraan waxa ay soo saartay hanjabaad kulul oo ku socota dowladaha Carabta oo ay ugu hanjabayso marka laga tago in ay weerarayso saldhigyada xarumaha wax soo saar ee shidaalka ee dhaqaalaha ka helaan dowladahani, in la jari doono xarigyada internetka ee muhiimka u ah dowladaha Carabta. Xarigyadaas internetka waxay yihiin kuwa adduunka intiisa kale gacanka Carbeed markaa ku xira. Iiraan waxay leedahay marinka Xurmus waxay soo saartay map meelaha xarigyadu ay maraan internetka, waxayna sheegtay in la jari doono weliba si fudud, si markaasi dowladaha Carabtu ay u noqdaan kuwo ka go'doonsan caalamka intiisa kale. Iiraan waxaa la sheegay haddii ay jarto xarigyadan, waxaa meesha ka bixi doontaa xogihii sirdoon oo ay saldhigyada Maraykanku si toosa uga helayeen dhanka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxay soo saartay markii ay weerareen xarun gaar ah oo markaasi roobka laga dhaliyo si farsamaysan oo teknolojiyad ah oo ku taalla Isutagga Imaaraadka Carabta oo la burburiyey, in ay dib usoo kabteen meelihii abaaraha ay ka dhici jireen ee Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan dhexdeeda. Marka haddii meesha aan la weerari lahayn, Iiraan iyo Ciraaqba abaar ayay sii ahaan lahaayeen, balse hadda roobab iyo daadad ayay meel ay ka istaagaan la'yihiin beerihiina.